Bismillaahi.
Naxista dhaafada adi, naxista kuma fiicnaa.
See u dhaafaa? Waxba maskaxdayda ka dhex guuxaya in islaantaas soo laabato umale qumay.
Kow. Naga dhaaf, naga dhaaf.
Taa qumayada horta si habeenka ula seexan jirta.
Ma fadhigay seexanaysa.
Wallaahi bismillah, wax fadhi la seexiyo taa balaa.
War lagu sii.
Inay ku cuntaaba kasoo dhow bahal. Weeye.
Naagtaas horta waan fiijiyey.
Haye.
Waxaan u fiijiyena waa daraada adaa ka boosaxate, soo ma fahmin? Qalbigaygana waa xade. Naagtaas kudigood iyo kuway la dhasheen albaabkaasay ka baxeen, soo ma fahmin? Ka raali ah wixii dhace. Ma u qalmatidba, ma u qalmatid in shaqaale aad noqotid, ma u qalmatid inay naago kale kula murmaan tartan xitaa wax aa u qabe yaa kula tartamaya. Ani waan yaa maalinta lidhe gabadhan aa shaqaale ah.
Nin rageed unbaa saa u hadli karo, waan
Wo, shan xiniyood weli, shan xiniyood waxaan malayni.
Shanaa dhihin, lix dhe.
Lix miya? Oo lix xiniyood aan lahaa.
Mideeda kale, ani xitaa waa ku jecla, moogto.
Ah, ah.
Ku jecle.
Maasha Allah.
Maxaan dhihi jiray?
Maasha mama hadba in
Naagtan buu wuxuu ugu jirto soomaa naxariista aa kuu sameynayo.
Ha ha.
Wax kasta.
Ayada naftirkeeda dareentay in ay ma arag magaceeda dareen wixii loo dhahaa fahmi waayo, because naagtan dareen maba lahaba. Waa shaah ma karin karto, shaah ee maalin karisa lugaa lagu walaaqay, qofaa ku luqluqon kara.
Waxba ma taqaanabe, maxay
Maxay aqaantaa? Daraceeda anigu meel u lalaaba intaa meel kasoo qaado xerig.
Mideeda kale, adisu ima jeclid.
Haa.
Wax makaa codsadaa?
Wax walbaa lagu qaban karaa.
Ani maxaan dhihi jiray, walaashaas walaashay maha?
Haa.
Anigu walaasha ma jecli, gabar waaye inay banaanada wareegto. Naagtaa qumayada horta guriga inaa ka saarto waa raba, laakiin walaasha inaa soo celisidaa rabaa. Maxaan dhihi jiray, ay guriga nolol noolaato.
Sax.
Oo kaas adigana buuq dambe iyo qaylo dambe ma gelasid, nolol farxad laa gelasaa.
Ha. Adaa rabto inaad walaashay imaato, ada hadalkaa lama diidaya, yaa diidi karba ade.
Thank you, saasaa rabaa.
Adi madaxa ii saaranta, meel foga iga taalla adi walaashay haddaa raadina.
Walaashaa Naag kale hadda aan la mari lahayn, laakiin adi walaashaa wey, walaashaa madaxa ii saarantaani.
Wax adi aad dareente, aad dareen dareemi wayse, ilkah Ilaahay ka riiqay meeshay joogtay.
Waxaas taas horta Magaceed ma iska daysidba. Ani markaa magaceeda sheegto madaxa laga qabanayaaba.
Iga raali Iga raali haw, laba dooroy iyo laba deeq iyo shan xabo ukuma sabeen kugu xiran, iga raali ahaw. Had walaashay raadkeedan qaadaad.
Hay.
Wayna imaani, soo ma fahmin?
Thank you.
Aadna waan kuu jeclaa.
Xitaa sidoo kale.
Waa la kala shikiye, baashana dhexdaan dhigtay, waa la kala shikiye. Ha, is ilaali. Ha, sax. War maxaa lee guryo Dhekabure ku yeelana biyo qaadeene?
Subxaan Allah.
Guryo Dhekabure ku yeelana ley biyaa qaadeen kowdhe i confirm gareebal.
Guri maa kaaga yaale?
Ha, guri waa kusoo waca, waa kusoo waca. Ku jir telefoon war badana sediyow, war lagu sii.
Warisi.
Waan soo yara daahir, raalli ahaw. Lift ma shaqeysa baryahan, way duulay iyadoo dhulkay gashaa.
Maxay ugu yeertay?
Waxaan kugu yeeray
Taada kale oo gurigii maa banaanaha noo istaajinaysaa?
May banaan waay, because guri guuguwan hayaba qayliya ka jirtaa. Gabadhi walaashaa ahayd.
Maxay samaysay?
Waxa ay samaysay inteen kaaga bilaaba. Kow, horta markii hore maxay ka sheegatay? Walaalkay iyo walaashay ee in badan ka sheegatay ee isjijiiteen. Ana shaqaan ku maqnaay, labadood waan buriye.
Yaa buris?
Kuwii la dhasheen. Baxaan dhehe.
Sax.
Xaaskayga ma dhibaysiin, iyagaan u maleeyay dhibaatada inay taho. Wax yaraa la jooga. Maxaan dhahay markan, midka walaalkay bedelkuu darooga wax uu baran lahaa iyo balwad, xaafad ha imaado, cunto ha ka cuno.
Sax.
Meel kalaa soo seexdo.
Waan xasuustaa arrinkaas.
Soo ma xasutid? Maxay dhahday? Cunto uma karin karin, naag shaqaalaha la keeno.
Gurigii?
Ha, iidaa dhihi marka.
Oo walaalkaaga leeda asaga cunto uma karin?
Waxba uma karin kari ee hala keeno qof shaqaale ah. Shaqaalaan raadine aniga walaalkey, shaqaalaha loo keenay gabar Soomaaliyeed diin leh aa loo keenay oo salaad tukani, qof xitaa ma arag cuntadiisa waswaaskaa gelayninba. Waxay markii la joogo gabadhii ka masiirtay shaqaalad ahayd. 2 maalin gabadhii way maqneed, afkay ka xirtay, way tuntay, sirriirta hoosteeday gelisay.
Yaa sameeyey arrintaas?
Dareen walaasha gangster isku bedelashay, anaan dhahay ku arkay.
Ma dhici karta arrinkaas.
Saan lagu sheegaya, walaashaa guriga ka cararta, meel kuma sheegi karaani. Saan lagula hadlaayo, anaan dhahay ku arkay oo gabar sirrid hoos ka soo bixiya 2 maalin ku jirta.
Gabadha si sharaf leh laguu siiyey.
Oo geed har weyn hoostiisa intaad fadhiisateen odayaasha u tagto lagu soo siiyey.
Sax.
Si xishmad leh, si wanaagsan, weji fiican lagugu soo siiyey. Baaleed meel kuma ogi. Yaa mas-uulka ah gabadhaas?
Iya cararte. Anaa kuu sheeg midda kale, ciidanka booliiska raadinaya walaasha.
Gabar adigaa mas-uul ka taho, see u carari karta?
Waxay u carartaan kuu sheegi, gabadhii shaqaaladeed booliiska bay aadi, ciidanka baa raadinaya. Waxay ka carartay ani ma aha, ana ma fiijinin, dowladda Kenyatig baa raadinaya, soo ma fahmin?
Hadda intay ku ogta gabadha?
Meel kuma ogi.
Ma dhici karto.
Meel kuma ogi.
Innaga adaan ku haysanaa gabadhaas. Ana hadda halkan maxay ugu wac?
Inaan kuu sheego.
Waxaasoo dhan markuu dhaca kadib waa ii yeeray oo ii sheegay imin waxoo dhan uu isku dawaa dhamaaday.
Hadda had markan wax uu dhacee, arrintan ha og tahay inteen ka bilaabna.
Maya, anigu waxay ahayd arrimahaasi marka u hore oo aragto inaad ii yarto, ii soo wacdo, mise gabadha aabbaheeda iyo tolkeeda iyo ehelkeeda kale haddaad gaari karto aa u
Laba maalin 2 maalin bay gabar sirad hoosteed gelisay oo ani aan war ka hayninba. Ana salaadii aan baxaa, habeenkii aan imaana.
Gabadha kale maxaa sariir loo hoosgelinaa, sabab?
Masir.
Maxay ka masirta?
Ninkeyga wuu ku guursan rabaa, ninkeyga la hadashaa, ninkeyga ku shukaansataa.
Adigaa tusiya, soo maha?
Ani naag shaqaale intaan isku arkay, ani naag shaqaale intaan isku arkay.
Calaa kulli xaal Calaa kulli xaal, war lagu siin annaga maadaama adi aan kusoo siinay gabadhaas, mas-uuliyaddeedana adi aad soo qaaday.
Sax. Sax.
Waxaa la rabaa hadda cer iyo dhul meeshaad gasho gabadhaas inaa noo keento.
Sax.
Imin ee mindi uus ku tagtay inaad boodkan igu wacdo banaanahan oo ay dhahdo beereeyo maqanta war imaray ma aha.
Sax. Bal Had arrintu way dhacdee.
Waxaad samaysaa
Aha.
2 hours aan ku siinaa.
Sax, 2 hours. Sax.
Gabadhaasi meelaha ka keenta waa keena.
Bal haye waa
Qalad aad u weyn waay inaad yacni gabar mas-uul ah ka taho oo aad garan wayso meel ay ku sugan taho. Annaga yaan ku hadlaynaynaa gabadhaas?
Ani.
Adiga maxaa leedahay? Gabadhii kala raadi. Anaad waxaas igu wacdo miya gabadhi inaan raadiyo?
Ma inaa xaalad la socoto lacalla, ma aragt inaa ka war haysi inay guriga joogin.
Mar walbo xaaladdu waxay ku fiican tahay qofka inaad la socodsiiso bilowga xaaladda. Mooshiya dhammaadka filinka yeeraysa waa maxay waxaas?
Bal haye, markaa hanaaqin, aan laftirkay hanaaq waa soo hanaaqe, waana soo kala firiyey. Ada xaalad waa la socotaa hadde, bal indhe indhe haddii aa aragto waay.
Maqli kara waxaas.
Haye, had maxaa ku qoslaas marka? Waxaa ku qoslaas ii sheeg. Meeshan fadhidaa sidii qof waalid haasirin iyo rar ka dhalan walaalo qabin. Meeshan fadhidaa ii sheegad, maxaa ku qoslaas?
Ani ma qoslooy.
Maxaa ku qoslaas marka?
Maa qoslaysa maan kula?
Midda kale, ani bax bas oo canaan iga eeda, maxaa kusoo fiiji? Waa rabti inaan banaan lagu keeno, soo ma?
Ma rabin, waa isoo burisa naagta, naag walba guriga keensatan waa iga jeceshaani.
Xaafadaada Xaafadaada aada xaafad.
Naagtaadii hore way tumi jirtay, adaa i tumi jira, haddana naagtan shaqaalada shaqaale ani ii baadila anoo walaasha ah ii tume darteeda.
Halaan kuu sheego.
Maxaa ii sheegi? Ana hooyadii hadday haddii saan ma banaanka.
Ma halaan kuu sheego. Adi aamus bal horta hadlahaa, aamus banaanka banaanka seexo hadii.
Waan seexday, waxaa la sama halkaan seexan ani oo qaboob igu
Aan kaa hadlo fadlan, hadalkaa miri ani wax baas.
Raaxala u seexato way tawi weysa xataa walaal.
Maxaa markaan ku tagaa madaan ku qabaa?
Sama walaasha ayaa Waa qabtaa naagta qabta xataa banaanka usoo saarta, shaqaale xuna ureysa guriga kula haystaaye oo darteeda ana xataa ii disha oo walaasha anaag walba horta gurigaas imaata mala ii baadila calaladeedan kaa soo qaadan ani.
Bacdin nin guurso. Adi goorma isku diyaarisa inaad guursato bedelka naag walba sugi lahayd?
Gurigaasna ma ulaabanaybo. Maba guursanaa, gurigaagana ma ulaabana, calaladeeda kaasoo qaadana, maba joogaayo meesha gumaysi u dhintaba anoo alaan like maalin kasta inay naaga gumaysto ficiga anoo kale in la ii baadilo oo waxba i dheereen, sharaf i dheereen, nasab i dheereen, maxaa sabab waxaas dhan adaa ii keen wax walaalaa taa malaa idindaraan kuugu imaan.
soddon iyo lix Bay jirt, 36 bay jirt, dhalmad way daba martay ilaa had maxay leed saanaya ma guursanay. Qaarkood way dhaldhaleen.
Yaa 36 jiro?
Rayaan Bajaajo kaayar cunigay haysat, gabdhihii kaa yaraan way dhaleen, Mustalifa afar Maxaa walaal eh?
Waxaasaa walaal waa la dhihi hadda.
Naagaha kula dhal ilmay dhaleen.
Inaa saa u weynaada haddaa aragtid, ani adi ma ku hoos fadhin lahayn, ma fahansanido. Ma gurigaaga ani ku noolaan lahaa haddaa 30 jira maanta iyo 40 waxaan dhalaa ani adig kuu adeegi lahaaye. Gumaysigaana ma ku jiri karaan. Hooyadii aabaheed ay joogi lahaan saa mal ii gumaysan lahayn anoo gabaraa banaanka xala seexdaanay.
Ani og bir hore dad maxay dhihi jireen? Dadka cayilan aqli ma qabaan, waa la murmi jire. Laakiin had maanta ay taho maalin Isniin ay taho, taariikh 13, lama murmi kari. Qofkii dhaho qof cayilan aqli ma qabo. Naag weyn oo la guursan karo, ilmo dhal karto, aa intay meel fadhiisatay albaab waardiye ma aho, meesha ma degno.
Hadda ani waa fariistay shalay marka ani budka intaa ugu tinto guriga iga soo saaraysa, maxaa u malaynaysa?
Ma xaafad aadid?
Xaafad maa waay, ani xaafadda aada gurigeena meelaha duka dhow yimaado, gurigaaga hortiisa fadhin lahaa.
Dhibaatadaada maxaa waay? Makasi Adoo diyaar ahaynaa weynaatay.
Qaadanaya.
Bax, istaag gurigaad.
Ma aada gurigaaga ani haddaa aadayna caliladeeda kaas Fiiri, ani tumo waa igu soo Iguma celinaysid.
Istaag. Waa kula hadlaya, istaag. Kow. Istaag.
Caliladeedana kaasoo qaadanaya.
War soo qaado, waxaa saddex xabood dirac.
Haddaan jooga xataa naagtaas shaqaalaha kawla siin moogi, wallahi inay gumaysan.
Bax. Dhaaf. Na dhaaf, na dhaaf.
Naag walba gurigaas inay gumaysan.
Na dhaaf, Na dhaaf.
Uf.
Guumaysiga ka hadli. Feer dhagaxa islaameed ee waqti ka dhumisay maalaayacnidan.
Saana nolosha saana noo gasho. Naagtaas xunta ani guriga iiga soo burinayso.
Dareen. Madiga Dareen.
Adi miyaa? Maxaa laba ii jeedaa inaan ahayn?
Gurigaagii aad ku nooleed oo raaxada ahaa waxaa ka doorbiday inaad derbiyada jiifato.
Raaxadee?
Ninkaagaan soo arkay, wuxuu dhahay 3 beri gurigeeda may jiifanin oo may seexanin. Meel Kuma ogi.
Wuxuu sameeyey?
Teeda kale, maxay dembigan iyo dhibaatadan shay aa geysatay?
Yah.
Dadkan aa lahaysa waa maxay?
Aniga?
Laftirka.
Ana dad dile, ana dad dili karo.
Gabar baa intaa dishaa la dhehe, sarar hoos gelisa.
Acuudu billah.
Barnaamijkaa kulli wuu fashilay.
Farxaan abo, maxaa kaa qaldan? Waa i taqaanaa ani xitaa inaan tixsi ka dhiiji karine si qof bini aadan ah u dila ani.
Maxaa fariisay?
Fiiri, ninkaas waa Dhegeysadee, adi ninka wuxuu kuusoo sheegaa qaadanaysa, hadalkayga ma rabtid dee iska qaado marka intaas.
Guriga maxaa kaa soo buri? Sharaf maaha dee inaad waddo fadhido. Waa maxay waddada aa fadhida?
Wadada waxaa u fadhiya waxay tahay gurigeena, gurigiis buu iga soo buriyey. Naag xun oo shaqaale ah uu inuu jeclaado u dhahay naagtan aan guursanay, hadaa raalli ku tahay la joog, ee naagtana tiri guriga ka bixi oo guriga iga soo buriyey. Inuu aan naag xun oo shaqaale oo guriga iga soo buriyo, asi iyo walaalkiisa waxaas dhan mas-uulka ah. Naagtii walaalkiisana heshiis waayebo.
Kaale, maseerka uu shisheeya wax baa ka jira miya?
De waa run. Macna maxaa maseera waxaa arkay de adi ma ogolaaleed naagtaada naag kale inay kugu aragto? Naagtaadu joogto naag kale xabiibta ma dhihi lahayd, lacag ma siin lahayd adi?
Qalad weyn waay.
Haye, marka saasuu sameeyey de walaalkiisa naagta guriga naagta xitaa shaqaale ma aho, banaamankaasuu kasoo qabtay.
Maxay ahayd naag? Naag maxay?
Walaalkiisa iyo ayada heshiis waayo, waxay heshiis ku noqdeen gurigaas lacagtiisa inay qaataan. Laakiin markii ani aan dhahay saasay sameynay, anu dharbaaxshay igu dhuftay, albaabkan iga soo buriyey.
Hadda marka waxaa boodkan la fadhido waa maxay?
Waxaa u fadhiya
Adigaa soo caruurtay, ma gurigiina aadid?
Ma aadayo gurigeena. Maxaa ka doonaa gurigeena ani? Mana lay furin, mana lay qabo, maxaa gurigeena ka dooni?
Hadda meeshan maxaa u fadhidaa marka?
Meeshaana iroon because gurigaas ninkaas hoo halaaga usoo socda asmiis.
Adi haddaadan dhibaato geysan oo wax aad dilin, gurigaaga aa ku dhaqneed, ninkaaga uu ku furan, maxaa halkan ku dhig?
He abo, inta waxaa u joogaa waxay tahay ninkeyga nafsadiisa halisay ku jirtaa. Sidee oga tagaa ninkeyga? Ila waa jeclaa, ma rabi in dhib loo geysto ani.
Halis haddaa ku jirto halkan miyaa marka?
De wuu isoo buriyey, koraanka ilaalina.
War lagu sii horta ninkaa waan saragna anigu. Warkoo dhanna iga dabageeyay, wuuna ii warramay.
Waxaasaa ugu hadlaysa waa uu fahmo inuu been kugu soo guray.
Marka ninka qaladkiisa horta waan arkayaa, waa way ii muuqataa.
Naag la Ma horeyn jirin, wuu dhaafay wala dulli waaya xitaa.
Ardaal waay. Naag kaluu guriga keene uu markaa sheeko hoos ka
Ase ma keenin, ase ma oga, ase qorshaa loo dagoya, laakiin doqonnimadiisa naagta fiiri, anaa naagtiisa u baahan lacag si markaa dhow wuu ii diida, naagtaasuu siini. Haye, ani meesha xabiibta iga dhilaa, naagta xabiibta dhihi, maxay ta waxaas?
Muu ku fura horta?
Intuu iga furay, albaabku iga soo bixiyey, diraca gabsaar xataa xijaab aa xirtaa dhow iiga diiday. Waxaa dulliga iyo daa warkiis ma rabiye, laakiin maalinta la dilo uu arki dareen waxay u heysay.
Soco, gurigan kugu celiya, gurigiisan ku
Aniga gurigiisa muu socda, ani meel aa intaa ujeeda ma laho.
Haddii lagu furin oo gurigaagana kii kale aad nabad ku joogto, maxaa kaa qaldama?
Naag guri laga soo burisay u aada naagtaas ilaa gurigaas ay ku jirto ani ma tegaya ani.
Halkan ma fadhaysid?
Meeshaan iska jooga abowaani.
Soo kac bis, ani guriga aad.
May, mama, ani guriga nima rabi, inta nima rabi, intaa joogaa bis, lacag isii leh bis haddaa haysid oo wax kusoo cun baaya heesayo.
Guriga eedadaa soo cabis.
Ani guri family dhan ma u socdo abo, may fahmoosid adi? Ani meela u socdo ma laho.
Sharaf maa halkan inaan kaa dhaqaaqo.
Ma halkaan ma fadhinaayo ilaa fina abad, laakiin halkaan ilaa maanta igu dhaaf, wixii biri ka dambeeya laakiin anaa tashanayo.
Maxaa rabtaa? See rabtaa? Gurigaa kuma laa rabtid, gurigiin ma u socotid, kii kale ma darbijiifaa noqon rabtaa?
May, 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 darbajiif ma noqonayo, laakiin ninkaygaa badbaadsan rabaa.
Dee gurigiisa soo kac.
Gurigiisa naagta soo ku jirto, ay naagta ma soo aragtay?
Naagta
Kac guriga tage, naagta soo arag, kadib ana ila hadal. Naagta xitaa gurigaas haddaad tagto, galaas biyaha hadday ku siis, magaceyga Amalka bedel. Aa lacag maysiin kartaa 200 ama 100 shilin? Waxay isbaaya ay heesay.
Telefoon ma wataa?
Telefonkeesana agentigaas iigu dir, waa garanayaa. Ninka animuu i raadinayana.
Ninkuu ku raadinaya aduu afka aan ma fahmahay.
Wuu i jecel yahay be, ma runta iska sheegto, toos ani igu imaada markuu ani isoo buranayo.
Waxaasi waa edeb darro ya.
Ada guriga tag, soo arag naagtaas. Maalintaas soo arag.
Hay ka kac meesha gal Ingan maqaayadda gal.
Ayaha haya, dumaashiigu salaan, anaa u imaanayaaye.
Bismillah.
Walaalkey as adduun dhan mala oo guriga kac, gurigaa gal kulaa, gurigaa galaya. Maxaa waaye naagta rabaa cashar inaa u dhigabe, maskaxa uu fikirooyaaye. Saan nolol miya inaa darbiyada saan u fadhiyo? Xal inaa keeno waayo oo naagtaas guriga ooga soo saari lahaa. Ana saan tala ma ii noqoni.
Allahu akbar. Qof dil ha gacanta meesha iga banaay. Qof dil guri raaxa ku jooga rabta, waxaa rabta guriga si raaxa ku joogtid.
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Ha.
Midda kale, Liibaan oo fiiri, dadka bini'aadamka waa isdagaalaan, wayna iscafiyaan, soo ma isaacideen oo naagtaas gurigeyga aan kasoo bixiye.
Mana ku caawin kara, mana kasoo bixin. Anaa horta oo ku faraxsanaaba, taasaa farxadeyda ah, taasaa farxadeyda ah. Horta mawta gabadhan hadda anitada guri kuu joogto, sababta guri u keena mataqaanaa?
Shaqaalo ayada u keento samana guriga ka shaqeyso.
Runta martaa shaqa la'aan ma u keenin. Waxaan u keenin waxaa waaye afgembi in ninka adi afgembi in lagugu sameeyo, dowladda lagaa bedeshto. Alxamdulillah, ilaah Caawiya.
Liibaan, aniga?
Haa, afgembi lagugu sameeyo.
Ana Dumaashada saas u gale.
Mar dhowna hadda way isguursan rabaano. Naagtan horta markaan keenayay shaqaal ahaan maan u soo wadin. Gabar waxaa aan kasaayo, aan kaa sheekeeyo, gabar waxaa waan iska sayno, aan isku fiicannaha waay. Markii dambe ninkaada rabna in afgembi ku sameyno, waana kugu sameynay.
Liibaan, adi maxaa kaa qaldan? Dadka kula nool maa lagu soo kala fireeyaa?
Idhigeyso, shaqaal maskalihi. Gabadha gabar waxaa gabar aan ka saayo, gabar qurux badan, shaqaala ma ahan. Gabadhaas arkaysa gabar lacag leh, waa laftirkeeda lacag leh, laakiin meeshaas waxaan u keenay shaqo labada naga dhexeyso. Af guri kasta aan tagno afgembi aan ku sameynaa. Afgembi marka baxnay, hadda guri kale aan raadinaynaa.
Liibaan, horta maxaa kaa qaldan? Liibaan, dadka walaalaha maa lagu soo kala fireeyaa? Afgambiga ka hadlays maxay tahay? Shaata soo walaalkaa ma aho. Anima dad kale cayootinimaa kuu geysta maxay tahay? Qadaa ku siinaya, quraaca ku siinaya, cashaan ku siinaya.
Yaa ninka u diri jiray? Ninkaas ma u diri jirin?
Ana ninka ugu dare?
Ha, maxaa?
Anaa ada rafaadin jirto, idili jirta, Liibaan, soo ma ogid?
Adduunka waxaa leh saxan saxan ku gud, saan saana saan ku gud. Saartu waxa baba luqadda badso, meel luqas ka soo gal, laakiin Alaa xaal ninkaada hadda walaalkey gabadhuu guursan rabaa.
Liibaan, fiiri. Okay, war niyo dhagey.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Liibaan, i dhegeyso.
Taasa farxaddii ahaa.
Liibaan, i dhegeyso. Horaa waxaa loo dhahay qof aana kuu qooshi doonin yuusa kuu qodin. Wax fiican aan kuu sheego, Liibaan, naagtaas dadow asxaan kuma fali doonto, walaaltinimona kuma siin doonto. Intaa leedahay waxaan rabnaa inaan guriga afgambino, waxaan rabnaa adigaa lagu afgambina. Liibaan, Liibaan, ani wax ii kaa dhaama ma arkaysid. Beri maanta iga qor, beri Liibaana waa igu soo noqonay adoo garka iyo jilibka i qabsanaayo, rabtid gurigayga inaan ku noqdo adaan gurigayga. Listen, Gurigayga adima iga soo bixisay, isla adaa igu celinaysid.
Ma laga yaabo. Makuu celinaayo.
Ballan waaye.
Afgembi haddaalo waxaan ma ogtaa, adduunka waxaa la dhahay qof kastoo hadal badan ha u moodo inuu iska hadal badan yahay, laakiin maskaxaa ku maqan. Qof kastoo farax weyn ha dhihin waa falxun yahay, maskaxaa ku maqan.
No.
Qof kastoo weji xun oo fararo weyn ha dhihin saas ku maqan yahay.
Liibaan, ma aqli badnid.
Hadda ramsigaas arkaysid, awalka markuu ugu dhashta falxumu ahaa, wuu weynaaday, wuu qurux badnaaday.
Liibaan, adi ma aqli badnid, ma aqli badnid.
Sababtee Ha.
Wax noolo ka aqli yar, maskaxda aqli kuma jirto. Liibaanow, aniga waxaa balankaaga qaadayo amal dareen ah.
Aqli hadday tahay.
Maanta gurigayga adaa iga soo bixiyo, birina in adi igu celinayso, weli adoo i baryaayo, taasaa balankaaga qaaday. Animadeeda kaleeto maxaa ii malaysaa inta meelahan aan farfadhiyo inaa guriga u baahanaha? No, ma u baahni ee ninkayga rabaa qorshada aa u naagteen inaan ka badbaadiyo.
Guriga Arrimihiis ka bax. Cabdiraxmaan wuxuu mataqaanaa hadda arooska lagu wacaba shaqaana lagu waca, hadda shaqaana lagu waca.
Ani maba aroosin, ani maba i furine.
Waa isku daraa ninka.
Anaa i furisa ugu dare.
Ha, waa isku daraa wax mogi.
Liibaan, fiiriya, Liibaan, fiiri.
Geel su geel dhari oo gabani baana Cabdiraxmaan buuba abtigu gala. Cabdiraxmaankaada cun.
Ani waa kana dadka iigu dhawaa, dadka cadow igu eh. Ninkan Liibaan wuxuu u maleeyaa inuu guriga kiig sameeyo, laakiin naagtaas ma yaqaano qorshaheeda. Maxaa sameeya hadda ani?